Laakiin sir baynu sheegi lahayn caawa uu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka faa'iidaysanaya dadka laga qur'aan badiyey, ee laga cilmi badiyey, ee laga xoolo badiyey, ee laga xoog badiyey. Dadkaasaa ka faa'iidaysanaya. Cid waliba iyadoo ka faa'iidaysanaysa, haddana qofkii odhan lahaa dee adiga waa lagaa dheereeyey, xoolo badanood sadaqaysata ma haysid, cilmi badanood sheegta ma haysid, xoog badanood ku cibaadaysatana ma haysid, qur'aan aad akhridana ma taqaanid, af carabi aad ku ducaysatana ma taqaanid, kii odhan lahaa sir buu ina baray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabasho noocaasa bay asxaabtu usoo gudbiyeenoo waxay dhahaan dahaba ahlu duhuuri alujuur, rasuul allow, dadkii maalka lahaabaa dee la tegay ajrigii oo dhan iyo wixii la sadaqaysanayey, dee sadaqada wixii ay ka helayeen, annaga waxa ma hayno, maxaan yeelnaa? Dikrigii buu baray nebigu calayhi salaatu wasalam. Marka kelmaddeennu waxa weeyaan cajaa'ibu dikri wa cadaa'imu ajri. Dikrigu cajaa'ibta uu leeyahay, xuska Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala iyo ajrigiisa weyn, waa inaad la tartami karaysa dadkii dhinacyadaa badan kaa dheereeyey, saa uu rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaas subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, dikrigaasuu baray. Sidoo kale min cajaa'ibi dikri waxaa ka mid ah iyadoo dadku ay u arkayaan inuu camal yar yahay oo waxyaabo badan culays aanu lahayn, ayaa haddana wixii culayska lahaa iyo wixii adduunka badani uu ku baxayey ee khayrka laga raadinaya qofkii samaynaya aad ka dheerayn kartaa. Waa min cajaa'ib dikr. Xadiidu warinaya Tirmidi oo saxiixa min xadiidi Abi Darda radia allahu canh ayaa nebigu ummaddu la hadlay, asxaabta qura lama hadlayo, ummaddu la hadlayo. Wuxuu ihi: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum, war ma idiin sheegaa camaladiinna waxa u khayr badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiinana u dheer oo u sarrayn badan, oo darajo weyn ku gaadhaysaan, darajooyinka u sarreeya, wa askaahaa cinda maliikikum, Ilaahay agtiisana u barako badanoo u wanaagsanoo u khayr badan, wa khayru min icdaa'i alwariqi waalfida, min icdaa'i adahabi waalwariq, kana wanaagsan lacag iyo dahab la bixiyo, sadaqo loo bixiyo. Waa arrin afraad. Wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, kana khayr badan intood jihaad gashaan in cadowga qoorta ka gurtaan ama isagu qoortiina uu idinka guru idin laayo oo shahiidaan. Waa shan arrimood. Waa camalka ugu wanaagsan, Ilaahay agtiisa ugu barakada badan, ugu darajo weyn, sadaqada dahabkiiyo lacagta ka fiican, jihaadkana ka fiican. Xadiidkana waa xadiid saxiixa. Qaaluu balaa yaa rasuula allah, asxaabtu waxay dhahan haye nebi allow noo sheeg. Wuu soo gaabiyey, wuxuu uhi addikr, waa Ilaahay oo la xuso subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye haddii lagaa xoog batay oo dee lagaa jihaad badiyey, lagaa xoolo bato, lagaa sadaqo badiyey iyo intaa kale aynu soo sheegnayba, dee yaan lagaa wardi badanin, soo maaha? Wardigu miyuu ku dhibayaa? Wardigu kuma dhibayo. Odaygaa kara, islaantaa kara, raggaa kara, dumarkaa kara, qofka cilmile, ka jaahilka ah, ka miyi jooga, ka magaalo jooga, kullu waaxid yastadiicu aladkaar. Qof waliba inuu wardiga akhriyo uu kari karaa, uu iska wardiyo. Min cajaa'ib adikr waxaa ka mida waa cibaadada ugu sheegid badan Qur'aanka xagga soo celcelinta. 268 jeer buu ereygaas ku soo noqday Qur-aanka, isagoo ismiya ama ficil ka noocyadiisa kala duwana. Intaba Ilaahay uu addoomaha jeclaysiinaya wardigaa. Min cajaa'ibii bay ka mid tahay, waa arrinta saddexaade dikriga. Qur-aanku markuu cibaadooyinka kala sheego si aanu u sheegin buu wardiga u sheegaa dikrigaa. Ereyga kaiiran buu Ilaahay raaciyaa, kaiiran, wadaakiriina allaha kaiiran, udkuru allaha dikran kaiiran, wadakaruu allaha kaiiran. Hadduu ficil amar yahay, ficil maadi iyo ismiba, ereyga kaiiran buu Ilaahay raaciyaa. Culimadu waxay leeyihin waxaa kaiiran loo raacinaya dee dhibba ma leh, inaad aayaruu nafka dhaqdhaqaajisa miyay dhib kugu leedahay? Ordi maysid, kacaa fadhiisan maysid sida salaada, gaajoon maysid sida soomka, sida xajka ordi maysid, Dee afkun dhaqaaji baa lagu oo astaqfir Allah, subxaana Allahi walxamdu lilah. Wardiyada ugu qaalisanna waxaa ka mida laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa ka mid a kaa uu nebigu inoo ina baray aadka u fudud: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmado carabka way ku culusi, miisaanka carabka way ku fududyihin inaad carab ka akhrida, miisaanka aakhirana way ku culusi. Ilaahayna wuu jeceli. Bal arrimaha isugu biireen. Imaamu Lbukhaari waa xadiidka uu ku soo khatimo saxiixiisa ku dhameeyo. Ilaahayna wuu jecel yahay. Saddexdaasay kulansadeen: subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Bal keebaan karayn dadka, qof walba hal mar ama laba jeer baa loo laqimaya.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.